Oo aad baratid xirfadaas, ugu dambeyntiina iyada aad ku celcelisid, waad ku fiicnaanaysaa. Mar walba oo aad sameysid waxyaabaha aad ku fiican tahay, islamarkaana aad kusoo baxaysid nafsadaada, waa mar walbo kalsoonidaada si dabiici ah ay u imaado. Marka haddaa wixii aqoona u leedahay, islamarkaana aad jeceshahay, kartida iyo kalsoonida aa waxaas ku sameynaysid si dabiici ah ayay kusoo raacayaan. Marka ha isku qasbin wax aa ogtahay inaa maaragtay jecleen sameyntooda. Just because qof kalaa sameeyey micnaheeda ma aha adigana inaad sameysid. Waa inaa nafsadaada si toosa ula fariisatid, aad dhahdid: "Horta waxaan aa raba inaan ku fiicnaado ma jeclahay guud ahaan?" Waxaa jira wax loo yaqaano passion, jacayl gudaha ka imaada oo aa u qaadi kartid xirfad, oo aa u qaadi kartid shaqo, oo aa u qaadi kartid aqoonta waxaas aa u yeelanaysid. So mar walbo oo aad jeceshahay waxa aad sameynaysid, mar walbo oo aad ku fiicnaan kartid waaye. Mar walbo oo aad baratid waxa aad ku fiican tahayna, mar walbo oo ay korodho kalsoonida waxaas aad ku qaban kartid waaye. Marka waxaan aad rabtid inaad ku fiicnaatid, horta adiga ma yihiin wax aad jeceshahay? Wax haddii maanta aqoonteeda aa heshidna aad dhihi karto: "Okay, waxaan waa jeclahay, qof iiga fiicanaan karana ma jiro." Marka muhiim waaye inaad diiradda saartid waxyaabaha aad jeceshahay, isla markaana aad ku fiican tahay inaad baratid. Tusaale waxaa usoo qaadanaya, aniga markii jaamacadda aa dhiganayay waxaan bartay caafimaad. Isla markaana sababtaa u bartay waxay ahayd: number 1, wuu fududaa, ani ahaan inuu fududaa u arkayay. Labo, dadka dhanaa baranayay. Saddex, waxay ahayd wax laga shaqaysan karo. Afar, waxaan ka cabsaday kuliyad kale, kadibna waxaan usoo cararay nursing ama caafimaad. Laakiin ma ahayn wax aan jeclahay, ma ahayn wax haddii aan maaragtay sameeyo xataa aan ku fiicnaan karo gudahayga. Markasta marka wax ka cabsan jiray in maaragtay aan ku fashilmaayo haddii bukaan la ii dhiibo, ama haddii caafimaad aan ka shaqeeyo, ama haddii isbitaal aan tago. Ugu dambeyntiina ma aysan ii shaqeynin. Yes, waa isku dayay, yes, waa ku celceliyey, laakiin waxaa arkay inaanan jeclayn oo jacaylka xirfadaas aysan gudahayga ka imaaneynin. Gadaal markii aa u laabtay, isku dayay inaan xirfado kala barto, isku dayay mediaha, isku dayay qoraalka, isku dayay soo jeedinta, isku dayay content sameynta. Maanta waxaa aaminsanahay in aan ku fiicanahay waxa aan sameynayo. Waxaa aaminsanahay 100% inaan ku kalsoonahay inaan kasoo bixi karo shaqada maanta ahaayo. Sababteedana waxay ka imaaday gudahayga oo ah in aad jeclahay waxa maanta aad sameynayo. Adigana waxa kaa rabaa, waxa aad rabtid inaad sameysid ma jeceshahay? Kadib ma ku fiicnaan kartaa? Kadib diiradda saar waxaas inaad si fiican u baratid. Ugu dambeyntiina waxaad kusoo baxaysaa 100% inaad nafsadaada ku kalsoonaatid waxaas inaad sameysid, waana sameynaysaa. Midan iyadana waa mid mar walba ku celceliyo. Waxaa muhiim ah in aad xuduud samaysatid. Qofka aanan dhihi karin maya badanaa kalsoonidiisa hoos ayay u dhacdaa, sababtoo ah qofkaasi ma yaqaano sida loo ilaaliyo xuduudaha naftiisa. Waxaa laga yaabaa qofkaasi ugu dambeyntii inuu ku fashilmo inuu ilaaliyo waqtigiisa, inuu ilaaliyo tamartiisa, inuu ilaaliyo wax asaga qiimihiisa hoos u dhigayo. Marka haddii aad rabtid kalsoonida naftaada inay kor aado, waa inaad ka shaqaysid xuduuda inaad samaysatid. Waa inaad dhihi kartid: "Maya, ma sameyn kari. Maya, ma yeeli kari." Mideeda kale, xuduudaha ma ahan wax la dhaho xukunka dadka kale aa xukumaysid. Xuduudaha wuxuu ka imaadaa adiga nafsadaada markii aa xuduud u yeeshid. Markii aad dhahdid: "Ma rabo qof inaan la hadlo 4 saac habeennimo kadib." Haddii uu 5 saac qofku soo waco oo hadhihin: "Oh, qofkani no." Waxaa dhahdaa: "Ma rabi inaan la hadlo waqtigaas, sidaa darteed taleefanka ma qabanayo." Haddii aad rabtid in aad maaragtay meel aadid, islamarkaana qof aad la balantid waqtigaas waqtigaas, una sheegtid waqtigaas waqtigaas aas ku imaano, sida haddii kale meel baan leeyahay waqti dambe. Qofkaasi haddii uu ilaalin waayo waqtigaaga, adiga waxaa waaye waa inaad dhihi kartid: "Okay, maadaama soo dahday, aniga halkaas ma sii joogayo, waan kasii tagaya." So xuduudaha waa in adiga ay ku ilaaliyaan, islamarkaana qiyamkaaga iyo waqtigaaga iyo tamartaada ay ku ilaaliyaan. So haddii ay dhib kugu tahay inaa maya dhahdid, marnaba ma dhisi doontid kalsoonida naftaada, korna ma noqonayso. So baro sida maya loo dhaho, baro sida xuduud loo sameysto. Qodobkan aad iyo aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Waxaana waaye inaa ilaalisid qaabka nafsadaada aa ula hadlaysid. Qaabka aad iskula hadlaysid ama wuu ku jabin karaayo dhulka ayuu kugu dari karaa, ama wuu ku dhisi karaa